Sidii ama inaan soo dhoweyno meydkii Wasiir Jibriil Xoosh. Waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wasiirkana waxaan ugu rajaynaynaa inuu Ilaahay Jannatul Firdowsi ka waraabiyo. Qoyskii eeladii uu ka baxayna waxaanu leenahay sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Wasiirka wuxuu ahaa nin karti leh, nin hufan buu ahaa. Ninkii waxaa lagu magacaabi karaa inuu ahaa aabbihii dastuurka Soomaaliyeed. Qabiqabyaha maanta ee aan ku shaqaynayno ee dowladda ee federaalka ku shaqaynaysa waa ninkii runtii ka soo shaqeeyey, juhdi geliyey, wax badana geliyey. Waxaan kula talinayaa prime ministerka in waddo ama magaratay meel lagu xasuusto wasiirka ama mausoleum in loo sameeyo, waayo wuxuu ahaa nin la hilmaami kara maaha. Nin wuxuu ahaa Soomaalinimada ku weyn tahay, qayb weyna ka qaatay dastuurka. Kuleta prime ministerka waxaa ku furan mawjad, waayo waxaa waaye team, waxaa ka baxay team leader aan dhihi karaa aniga. He was the team leader of the cabinet, ama wuxuu ka mid ahaa dadka creamka ah ama ninkii ugu fiicnaaba waa dhihi karnaa ee ka tirsanaa golaha golihiisa wasiirada. Marka dilemma ku furan isagay u taallaa siduu u choose gareyn lahaa. Kulleyta nin Xooshoo kale lama helayo, laakiin waxaan rajaynaynaa wax la mida un in magarata meesha la keeno oo howshana hore u wada. Mar kale iyo mar saddexaad waxaan u tacsiyeynayaa qoyskiisa oo Toronto jooga, gaar ahaan reer Maxamed Faarax, Faadumo Maxamed Faarax iyo Daahir Maxamed Faarax iyo Zahro Jibriil Xoosh, intaba waa u tacsiyeynayaa. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Isagana samar iyo iimaan Allah ka siiyo ummadda, isagana qabrigiisa Ilaahay waasax uga.